Waxaa Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso ka qabsoontay xafladda doorashada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Boosaaso. Ugu horeyn waxaa si habsami leh xafladda u furay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe.
Waxaa idiin rajaynayaa inuu idiin soo baxo guddoomiye cusub oo kuliyadda ardaydeeda guddoomiye u noqdo. Ina hore u socotaan ayaa idiin rajaynayaa. Kuliyadda hadda waxay ka mid tahay kuliyaadka ugu xooggan ee Jaamacadda Boosaaso, maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo deanka Ustaad Xasan Basri. Aad ayaan idinku.
Dhanka kale waxaa hadal dhinacyo kala duwan taabanaya xafladda ka jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, Master Xasan Basri.
Inay ardayda ay, maxay radaa, ku train garayso in talentigoodii iyo aqoontoodii iyo creativitygoodii iyo hoggaankoodiiba ay ku muujiyaan barnaamijyada noocan oo kale ay jaamacadda qabanayso. Jaamacaddu maahan oo keliya in class la galo oo class waxa, maxay radaa, macallinka soo hor istaago maaha. Barnaamijyo badan oo barnaamijkan ka mid ah ayay jaamacaddu qabataa. Wuxuu ka mid yahay, maxay radaa, ardayga moralkiisa qayb bay ka qaadanaysaa. U gudbo xagga kuliyadda Faculty of Commerce and Modern Management, guddoomiyaasha halkan ku tartami doona caawa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay, maxay radaa, ay muujiyaan kalsooni iyo dulqaad, sidoo kale inay, maxay radaa, qofkii, maxay radaa, ku soo baxana ay la shaqe.
Sidoo kale labada musharax ee ugu dambeyn tartanka ku guulaystay ayaa khudbado kooban u jeediyey ardayda dooranaysay.
Maxamed, waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso sannaddii 1998-dii. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa hirgelinta iyo qabsoomidda koob sports oo aan ugu talagalay inaan u qabto ardayda ku midaysan ururka Facom, khaasatan wiilasha. Sidoo kale waxaan qaban doonaa siminaaro u gaara dumarka, maadaama aysan sportiska iyo kubadda aysan ka qayb qaadan karin.
Guddoomiyaha kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ardayda ee Jaamacadda Boosaaso ku guulaystay, Siciid Ismaaciil Maxamed, oo helay tiro 102 cod ah, halka guddoomiye ku-xigeen uu ku guulaystay Ayuub Maxamed Xasan oo helay tiro 98 cod ah. Guddoonkan cusub ee kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Boosaaso ayaa noqonaya guddoonkii saddexaad ee kuliyaddu yeelanayso. Doorashada ayaa u dhacday qaab online ah, iyadoo ay noqonayso markii labaad oo ay qabato Jaamacadda Boosaaso doorasho noocan oo kale. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha guud ee midowda ardayda Jaamacadda Boosaaso, Injineer Cabdiraxmaan.
Kuliyadda commerce mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha lala shaqeeyo. Aad baa u mahadsanti. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.